Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Waa anigoo Naciime Axmed ah. Insha Allah maanta qiso iyo waxaas idiima haayo, laakiin maanta waxaa raba inaan ka hadlo arrin baryahan social media haysatay oo ah islaantan oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, Sacdiyo naagta la dhaho, yani arrimaheeda, waxyaalahan baryahan la wadwado. Subxaan Allah, Soomaalideena baryahan arrimo xunxun baa kusoo batay. Yani dhalinyaradii oo kale, dad badan oo waxaa la arkay dhahayo diintan ka baxay, kuwa dhahay waa gaalo, kuwa dabadaha joogo dhahay waa gaaloobay, waan gaaloobay, kuwa dhahayaan waxaan nahay gaay iyo khaniisiin iyo wax daran, kuwa dhahaya diinba ma haysto. Maalin hore TikTok waxaan ku arkay gabar dhahaysa, ooyeysa oo haddana dhahaysa, iyo hadda ka hor diintay ka baxdaa la dhahaya diin ma haysan, atheist ahay dhahday, diin dhan ma haysto. Maalin hore waxay dhahaysa, marka way ooyeysaa, waxay leedahay aabahey, aabaheeda marka u calaacala, waxay leedahay: "Aabo, wallaahi haddaa dhibka iga dayn weydo, macnaha lacag soo diraa laydhahaa, liima weydiinayo xaaladeedii, waxaa liima weydiinayo. Haddaa macnaha aniga idhibtaan oo saa yeeshaan oo saa idhahdaan oo idhibtaan oo xaaladeedii weydiin weydaan," macnaha oo dee qof waxay iska dhigta macnaha victim ah oo yani lacag lee laga rabo, hadduu dhiban yahay, hadduu xanuunsan yahay, aan dan laga lahayn, lacag soo dir lee dhahay. Anoo gaalan kuusoo diri jiray leeda aabe, anoo gaal aan lacag kuusoo diri jiray, lacagta qaadan jirtay. Marka gaalnimadii danka malida ka wadaa macnaha. Haddaa marka aad sheekadan joojin weydo, gaalnimadii aan ku noqonaa aabe, wallahi gaalnimadii aan ku noqonaa ee leeda. Subxaan Allah, yani wax fiican inay samaynaysa isku malaysaa. Waa qof weyn, waa hooyo, ilmay dhashay, gabar bay dhashay sida la sheegaayo oo Jarmalkay joogtaa naagtaas. Wallaahi diintaa ka baxaayay leedahay oo yay asxaan ugu falaysa hadday islaam tahay iyo hadday gaalo ku noqoto. Ma cid asxaan nafteeda lay anfacaysa, soo maaha? Hadday muslimtaa nafteeda anfacaysa. Cid ay maanta asxaan ugu haysa ma jirto, ama cid asxaan ugu falaysa ma jirto. Hadday gaalowdo, ayada le nafteeda cadaab kusii jiidaysa. Subxaan Allah, waxaasoo kalea dadkii kusoo batay. War Ilaahay ha laga cabso, subxaan Allah, oo laga digtoonaado. Ilaahay ubadkeenna iyo maxaa la dhihi jiray annagaba dhammaanteen, muslimiinta dhammaanta Ilaahay ha ilaaliyo. Soomaalidii noocaasay noqdeen. Naagtaan hadda barnaamijyo kale wadataa, Sacdiye la dhahayo, guddoomiye ku-xigeenkaa la sheegayay, oo waxay wadataa macnaha xeerka jinsiga, oo macnaha labada naag inay isguursan karaan, laba nin isguursan karaan, waxas camal. Haddaan aan xeerkaas aan macnaha aan yani hirgelin waayo, Muqdisho waaba ka tagaaya dhahdaa la dhahay. Anigu waa dhegeysta markay dhehaysay, laakiin meeshay ku qoran tahay oo ay kolley qoraal ayadoo ay soo bandhigtay, ayada afka caadi xeerka jinsiga ilaa afkeeda ani kama maqal, laakiin ayadoo kolley qoraal ay soo gudbisay sida la sheegaayo. Aan shahiitu ma dhihin, sida macnaha baraha bulshada haysata oo culimmada xataa qaar ka hadleen. Marka subxaan Allah, Ilaahay ha naga qabto wixii shar wada. Naagihii waxay noqdeen qaarkood, naagaha dhan ma aha, haween wanaagsan oo kheyrka faafiya oo maasha Allah Ilahay kheyra siiya ayaa badan. Marka haweenkana waa aasaaska bulshada. Ayagiiba haddii ay waxaas qaarkood la taagan yihiin oo wixii xuna gaalo kusoo shubteen meeshii la taagan yihiin, hala gaalooba, waa lawada gaalooba ay leedahay. Mararka qaarkood waan la yaabay markay hadlayso. Subxaan Allah, qof diin la horta diin lagu soo barbaariy waxaas kuma dhaqmo, laakiin dadka reer galbeedka ka yimaada, qofuu Ilaahay u naxariista ma ogiye, qaarkood say u dhaqmayaan iyo sidii gaaladii camal ay u dhaqmayaan oo u hadlaayaan. Laakiin boqolaal wanaagsanna waa jiraan iyo kumanaan. Subxaan Allah, ciyaal yar yar waxaa arkaysaa dabadaha jooga oo waalidiinta oo dee ay ku barbaariyeen oo xaafidul Qur'aan ah oo tartamada ka qaybgalaya oo Qur-aanka xafiday oo maasha Allah qalbigooda nadiif yahay. Waalidiintii dhalay waa dad wanaagsan, sooma? Laakiin dadkan kalena fiiriye. Marka waxaa hal baruura baruuro badan qurmaysaa la yiri. Ilaahay shartooda ha naga qabto. Waxa laga sheegayo Xamar hadda, subxaan Allah, waxa dhiigga la daadanaya 24 hours oo 4 saa qaraxa iyo balaayada iyo dhibaatada uga dhacayso. Waxa foolxumada ka jirta baaba sabab u ahaa is leedahay, way u noqonay sabab. Gabdho yar yaraa drugs dileena lagu leeyahay. Maalin hore laba gabdhooda la ii sheegayay oo drugs u dhintay. Inta ka hor gabar kaloo kale TikTok laga sheegaya iyadana oo drugs iyadana isticmaali jiro, 24 saac darooga u dhimanayaan. Daroogo waaweyn baa la keenaya la niman dowlad ku jiraan la sheegayo oo keenaan. Aniga kama warhayo, laakiin waa sida social median ka arkay. Ilaah baa naga og, wax aana la hubina lama sheego. Laakiin kolley wixii keenayba, ama kuwo dowladda ku jira ha keenaan ama kuwo aan ku jirin ha keenaan, wixii keenayba waa niman Soomaaliyeed. Kolley wixii keenay.
Ayagiyaa keenay, ayagiyaa ilmahoodii iyo dad lamida ilmahoodiiba waxay siinayaan daroogada, soo ma aha, oo ay ka gadaayaan. Subxaan Allah, wiil maalin hore waxaan ku arkay TikTok, wallahi subxaan Allah, haddaa aragtid, anigina qof iska cayaaraya markii hore u maleynayay, ma sii fiirin, waa dhaafay. Laakiin haddana mar labaad markaa kusoo noqday oo fiiriyey, waan arkay, subxaan Allah, qof daroogo isticmaala inuu yahay, si uu isaga dhow kala qaloocan yahay uu yahay. Haddaa aragtid, laa ilaaha ila Allah, qaracanaa ku dilaya, subxaan Allah. Marka wallaahi Soomaaliya waxyaalaha qaarkood oo ka jira markaa maqlo iyo Xamar weliba, ani Soomaaliyada kaleeto dad kuwo badan oo khamriga cabo iyo meelo badan oo khamriga lagu gadaaba jiraan aan lahay wadankii dhan. Ilaahay hanoo naxariisto. Waxaan dhaha ma naqaano. Hadda adi waxaan rabay inaan ka hadlo islaanta Sacdiye la dhaho, guddoomiye ku-xigeenka ah. Islaantaasna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa shar wadid, Ilaahay shartaada hanaga qabto, Ilaahay shartaada hanaga qabto. Subxaan Allah, xeer jinsi iyo wax aanan shuqul ku lahayn iyo dhaqan gaalo haddaad wadid, Ilaahay adiga ha kugu ekeeyo, oo balaayada aa wadid Ilaahay hoostaada ha kaa siiyo. Haddaad khayr horta maba wadaba, waxaa ku hadlaysa qof khayr wada uma ekeen, laakiin waxaa xunay wado, Ilaahay sharteeda ha naga qabto. Subxaan Allah, dad muslimiina nahay, wadan muslim ah. Soomaaliya markii la waa wadan muslin ah, wadan gaalaa ma aha, waa wadan muslin ah. Waxaa la dhahaa 100% Soomaalida waa muslim, laakiin meeqaa gaalo naga soo baxaysa, meeqaa dad xun dowladdii dadka ku jiraa waxay keenayaan xeer jinsi keenaya oo dhahaya nin naagi naagi naagi, nin iyo nin. Subxaan Allah, waxaas xukunka Islaamka wuxuu ka qabaa qofkii lagu qabto dil, weliba sida u xun in loo dilo. Dadka waxaas isticmaala oo naag iyo naag isticmaalay, nin nin, sharciga Islaamka wuxuu qabaa si xun in loo dilo. Si caadi looma dilaayo, si xunaa loo dilaya. Heerkaasuu sharciga Islaamka ka qabaa. Ayagiina waxay la soo hor istaagayaan baarlamaankii iyo hala ansixiyo. Subxaan Allah, ayaga laftirkooda marka haddayba intay sheekadaa la yimaadaan, hadda waxaas eeba dhacdabo, ayagaaba kuwaas kasii dara. Maxaa yeele wixii faaxishadiiya sii faafiyeen, ayagaaba si xun in loo dilo markaas mudan, oo kuwaas kasii daranba sii sameynaya. Ilaahay shartooda hanaga qabto. Subxaan Allah, hadday hidaayo u qoran tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo ayagana, Ilaahay ha soo hanuuniyo oo jidkan xunay ku socdaan Ilaahay ha ka qabto ayagana. Ilaahay jidkan xunay ku socdaan Ilaahay ka qabto, annagana Ilaahay hana soo hanuuniyo, xaqa Ilaahay hana wada tuso, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.